Garanayaa magaalada Laasqoray ayaa maalin niman caddaana baa yimi. Waxay booqdeen taariikhyihii hore ee Laasqoray, xeebta. Guryo dabaqya ah bay arkeen oo aad u dhaadheer. Dadkii bay weydiiyeen oo waxay yidhahdeen, "Yaa dhistay guryahan?" Waxay yidhahdeen, "Awowayaashayo ayaa dhistay." Okay, idinku maxaa dhisteen? Annagu waxaanu dhisanay bushashka iyo kuwa halkaa ku yaal. Marka waxay yidhahdeen, "Xadaaradiinnu ma mid gadaal gadaal u noqotaba?" Insaanka waxaa loo baahan yahay, haddii awowayaashaa wax wanaagsan sameeyeen, inaad adiguna wax ka sii wanaagsanaa sii samaysid. Waxaan uga jeedaa, dhowr iyo 30 sannadood ka hor baan anigu halkan joogay. Xilligaa Baran meeshay maraysay ilaa 300 oo jeer bay hoos uga noqotay. Baran keliyana maaha, waa gobolkii Sanaag Bari laysku oran jiray oo dhan baa saas. Waxaan uga jeedaa, macnuhu maaha horumarku maaha magaalo guryo badan oo la dhiso. Horumarku maaha taran dadku tarmo. Horumarku waxa weeye sistamka dowladeed inuu shaqeeyo oo dadku ay yeeshaan nidaam iyo kala damayn, dadku abuurtaan nabad, markaa ay gaaraan horumarkii ay u baahnaayeen. Waad la socotaan, 1991dii baa maamulkii dhexe ee dalka ka jiray burburay. Maalintaa halkii aynu joognay ayaa inaga korontadiina kaga tagtay. Runtii u hadli maayo yani system, yani wasiirre idiin yimi ama dowlad idiin timi, laakiin waxaan u hadlaynaa yani xaqaaqi jira iyo inaynu wada hadallo xog dhaba aynu, muxuu ahaaye, xaqiiq dhaba aynu ku wada hadalno. Halkan xilligaa waxaa jiray, aan idiin sheegayo, sistamkii dowladda oo dhan baa shaqaynayey. Axmed Dahar baa maayarka dowladda hoose ahaa, Ismaaciil Suldaan baa town planning-ka magaalada haystay. Magaalada haddeer highway-yada sidaasoo kaleeto haddeer aad ka u muuqda waxa weeye waa sistamkii laga dhaxlay. Wasiirka hadda arrimaha gudaha maalin dhaweyd wuxuu igu lahaa, Maysaaku wuxuu igu lahaa, Dhahar baanu soo aragnay, gebigeeduba 1 kilomitir baad moodaysaa guriba guri dul saaran yahay. 1 kilomitir bay magaalada ku fadhidaa, guri weliba guri kalu dul saaran yahay, laba taako uma dhexayso. Wuxuu arkay marka highway-yadan waaweyn. Marka wuxuu yidhi, "Maxaa idin Dhahar iyo Baran maxaa u dhexeeya?" Waxaan ku idhi, "Wax kale uma dhexeeyaane, meesha tan xeebtay uga dhowdahay Dhahar, xadaaradduna xeebahay ka bilaabatay." Waxaan markaa aan leeyahay, runtii system iyo nidaam ayaa gobollada dariska aynu nahay ay samaysteen. Iyadoo aan dowladi jirin baa dadkii fekereen, way is abaabuleen. Dabadeedna waxay yidhaahdeen, maadaama dowladdii dhexe ee meesha ka baxday, innagu aan ku mashquullo danaheenna iyo horumarkeenna. Wayna ku mashquuleen. Waxaan qabaa markaa gobolkii la odhan jiray Sanaag Bari, halkii ay horumar ku mashquuli lahaayeen, halkii ay danahooda ku mashquuli lahaayeen, halkii ay maslaxadooda iyo aayahooda iyo infrastructure-ka gobolka ku mashquuli lahaayeen, innagii baa isku mashquulay. Reer weliba reer buu ku mashquulay. Ninkii laba bahood lahaa bahaybo bah bay ku mashquushay oo reer. Marka xaggee baynu aadayna? Horumarka aad doonaysaan iyo aayaha aad doonaysaan ama aynu doonayno xaggee ka yimi? Never, weligii iman maayo. Hadda Dhaban Cad matal ka soo qaad, wasiirka arrimaha gudaha Baran u garnaqi maayo. Uma iman inuu Baran u garnaqo, uma iman muxuu ahaay labada xaafadood ee magaalada ugu waaweyn inuu ugu garnaqo, umana garniqi karo, mana heshiisiin karo. Waxaan soo maray maanta dhammaan hay-adihii dowladda dhulkii ay ku shaqayn jireen oo dhan. Inta badan 90% guryo kiraa bay ku jiraan. Inta guryo ummaddu leedahay ku jirtaana waa wax yar, qol iyo laba qol iyo baa ka dhisan. Waad naxaysaa. Inteenna haddeer halkaa fadhida, haddii aynu ku ballanno inaynu wax qabsanno, innagaa fulin karra. Mayna ka go'an tahay inteenna haddeer halkan fadhida? Cid kale iska daa, inta bannaanka jirta daa, diyaar ma u yahay qof waliba? Ma ka go'an tahay in la dhaqaajiyo cashuurihii magaalada? Wallaahi waa dhaqaajin kartaan, inaan dib cid kale inaan la sugayn. Intiinaasaa dhaqaajin karta.
Go'aan rasmiya idinkaa gaari kara. Adeegyada bulshada ee loo baahan yahay inay socdaan, lagu dhiso muxuu ahaayey ciidamada, lagu dhiso deegaanka, lagu dhiso muxuu ahaayey xarumihii dowladda, lagu dhiso muxuu ahaayey wax allaaliyo wixii adeegyadii bulshada oo dhan, mushahar loo bixiyo, waxay ka soo bixi kartaa maanta Baran gudaheed. Hadda iyadoo aan cid kaloo dibadda idinka timi jirin baa cashuura la qaadaa. Okay, Soomaalidu hadday tiraahdo waxa weeye maaderismaynda buuxiso already, waxa weeye 2 maalmood ama 3 maalmood baad muxuu ahaay xoogaa moogta ratiga marka la rarayo, muxuu ahaa rarka la barayo, 2 maalmood 3 maalmood buu carcaraara, marka dambe hayin buu noqdaa. Waa la qabsanaysaan markaad 2 maalmood ama 3 maalmood intiina soo hirgelisaan, inta kalena waa idinku dayanaysaa, waa dabagelisa. Haddii saddex nin ama afar nin oo citiloo kaleeta aad haysaan, aad heshaan, already waxa weeye cashuurtana waa soconaysa, degaankuna waa hagaagaya, nabadgelyadii horumarkii aad u baahan tihiin wax walba way soo baxaya. Dalkan ama gobolkan wuxuu u baahan yahay runtii in dadku fekeraan oo keli ah, wax kale ooma baahna. Dhaqaalaha aad doonaysaan degaankeenna ayuu ku jira. Waaba waxaan joogay dugsi weyn oo ilaa 2000 arday dhigato Boosaaso ku yaal. Sunaamigu baa wuxuu ka dhacay halaag. Sunaamigu waxa weeye erey Jabaan ah oo waxaa micnihiisu yahay halaag. Barigaasaa halaag ka dhacay, dad badan baa ku aafoobay. Waxa la yidhi waxaa loo soo ururiyo. Waa fekeray, 2000 oo arday baan waxaan ku idhi mid walba gurigiina tago, 1 kiilo oo waxay doonto ha ahaato soo qaad. 2000 oo kiilaa lay keenay daqiiqad. Reerka adduunka, reerka magaalada ugu sabarsan kiila raashina, ama bariis ha ahaato ama sokor ha ahaato ama baasta ha ahaatee, ma waaye. 2000 oo kiilaa lay keenay. Maxaan ka raray meesha? Intaasoo tan baan rabaa. Hadda waxaa weeye dadka gaajaysan oo dhan, guri kasta oo ku yaal Baran markii laga soo qaado kiilo, qaxootigeenna oo dhan waa ku filanta. Halkaa macaawino iyo aa u baahan. Labada qodob ee haddaaye uu sheegayey Cabdicasiis Axmed Dhahar, waxaad soo saarteen in la hirgeliyo maamulkii gobolkana la difaaco. Okay, difaaca gobolka waa khasab. Puntland oo dhan waa isugu teegaysa, haddana waa wadda, dhaqaale badanna waa lagu bixiyey, laakiin hirgelinta maamulka gobolka waxaa laga rabaa gobolka laftiisa, odayaashaa laga rabaa, dhallinyarada laga rabaa, haweenkaa laga rabaa. Waxaa adigu qabsan kartid sideeda bannaanba cid kale ha ku eeday. Mid kalena waa idiin sheegaya. Waxaa jira deeqo caalamku Soomaaliya ugu deeqo. Deeqaha caalamku Soomaaliya ugu deeqo waxaa lagu shubaa dowladda dhexe, dowladda dhexena maamul goboleedaday u qaybsa. Wax allaaliyo wixii deeqo caalamku lahaa, saamigii ay gobolka Sanaag ay ku lahaayeen waxaa lagu shubaa Hargeysa. Waa xaqiiq. Dhahar baan shalay u sheegayay. Maalin dhaweyd baa waxaa yimi, muxuu ahaayey, gaalkan, muxuu ahaayey, Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee usoo magacowday, muxuu ahaa, Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland wuxuu ku yidhi deeqdii caalamka ugu talagaleen gobolladaa Sool iyo Sanaag waxaa lagu shubaa Hargeysa. Waxaan idinka codsanaynaa 20% xitaa ha ahaatee, ilay waa og tihiinoo dadkii iyo dalkiiba waxa weeye Puntland, war Puntland ha lagu soo shubo si aanu horumarinta ugaga qayb qaadan. Waa garaabay, laakiin ma naqaan inay hirgeliso. Taa macnaheedu waa maxay? Waxaan uga jeedaa inta badan waxaa xagga inoo ka yimaadaa waa wax ku imanaya isirnimo, laakiin wixii badnaa ee caalamka aynu ka helaynay waxaa layna kaga shubaa Hargeysa. Tan saddexaad hadda odagu muxuu ahaay maayarka Laasqoray uu sheegayay oo matal Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo ah muxuu ahaa ku eedaynaysa, 66 xubnood weeye baarlamaanka Puntland. Nimanka Qardho iyo Garowe iyo Gaalkacyo 10 bay leeyihiin, 56da kale miyaan wax kasta bedeli karin oo matal 10-ka Warsangeli ka mid yihiin? Aad iyo aad baa u mahadsantihin.